Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Waa Khamiis, waa Oktoobar 2021, dabcan waana 21-keedii, waa maalinimo Khamiisa. Wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinta dhinaca dunaasiyadda aan ku bilaabo dabashar qiimaha markaan ugu horeysiiye, iyadoo oo qaaradda Afrika lagu tuhunsan yahay dihnaan xoogan oo dhinaca dhaqan iyo dhaqaalaba iyo dadkaba, ayaa dunida iyo hogaamiyaashu ayaa qaaradda Afrika waxaa ka jira tartanaada xoogan. Waxaa la xisaabiyey dalalka safafka dhaadheer uga jira ee boqoshooyinka ku noqnoqonaya. Tusaale ahaan, dalalka Turkiga marka laga soo bilaabo, Jarmalka, dalka Spain, Italia, UK, Germany, Mareykanka iyo China ayaa la sheegay inay qaarkood ku noqdeen tobanaan jeer. Dalalka qaarkood ayaa la sheegay in 46 jeer ay booqdeen hogaamiyaashooda, iyadoo la sheegay in dalalka hogaaminaya ay kamid yihiin dalalka Jarmalka, Faransiiska, Isbaaniya, Itaaliya iyo Shiina. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Obama oo isagu ahaa ninkii ugu booqashada badnaa madaxweynenimada, hase yeeshee madaxweynihii isaga bedelay Donald Trump ayaa la sheegay in afartii sannadood uu joogay talada uusan qaaradda hal safar uusan ku ama bixin, uusan ku kala bixin. Wuxuuna dhowr jeer ku tilmaamay qaaradda qaarad kudaafada aan loo baahnayn, laakiinse reality-ga iyo xaqiiqda ka jirta qaaradda taa way ka duwanta. Qaaradda waxay ka kobcaysaa dhinacyada dhaqaalaha, dhinaca cimilada oo ay ku dhaanto dalalka kale ee sii xumaanaya, iyo dhinaca da'yarta ku nool ee dalalkaasi, taasoo keenaysa inay dad badan si xoogan ay u dhashaan, gaar ahaan dhalinyarada. Waana qaaradda ugu da'da yar, waxaana haatan ay sheegayaan hogaamiyaasha in kala jiidashada xoogan halkaasi ka jirto. Dalka Faransiiska ayaa wargeyska Le Monde waxa uu qoray in uu aada uga cadhaysan yahay safarka Le Figaro dheh. Wargeysyada Le Figaro iyo Le Monde labadaba iyo Radio France International ayaa waxay intuba ay ku tilmaameen in ay yihiin arrimahaasi kuwo muujinaya in dalkaasi haatan uu cidhiidhiyey dalkooda hooyo oo ay Faransiiska ay ka qaadi doonaan qaaradda galbeedkeeda. Inta badan qaaradda galbeedkeeda Faransiiska waa loo daayay. Dhowaanse safarkii uu ku tegay dalalka Angola, Nigeria, Togo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay taasi muujinayso ganacsiga cusub ee dalkaasi uu ka helay waxa ay ugu yeedheen qaaradda madow. Wargeysyada waxay sidoo kale tibaaxeen in dalka Turkigu uu helay heshiisyo waaweyn oo ku aadan hubka droniska iyo diyaaradahan aan cidiwadin ee la calmaday, iyadoo la sheegay in qorshayaashaasi weli aan daaha laga rogin, laakiin la aaminsan yahay in malaayiin iyo malaayiin doolar oo lacag ay gurubsanayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dhowaan waxaa la ogaaday in dalalka Morocco iyo Ethiopia, hagu darnaatay Ethiopia, ay hub trabel ay ka iibsan doonto, taasoo iyaduna caqdad iyo calooliyo gaara ku riday xukuumadda Alqaahira. Halkan nala socota wararka waxaa dhinaca dowladda Waqooyiga Korea waxa ay xaqiijisay markii ugu horeysay nooca uu yahay gantaalkii laga shakiyey dalka Japan dulmaray, waxayna ku tilmaantay inuu yahay SLBM oo ah gantaalaha badda hoostooda quusa korkoodana mari kara ee istiraatiijiga ah oo qaadi kara hubka nukliyeerka ah ee daran. Waxay soo saareen sawiradii ugu horreeyay abid ayagoo gantaalkaasi badda gudaheeda laga riday. Taasi waxay argagax iyo yaab ku riday dalalka ay kamid yihiin Mareykanka, Koonfurta Korea iyo weliba dalka Japan, waxaana dhammaantood ku tilmaameen wax shaki iyo weliba dhibaatooyin xooggan leh. Waxay sheegeen in arrimahaas oo dhan ay keeni karaan in Waqooyiga Korea iyo hogaamiyada Pyongyang uu maamulayo mar walba ee maamulayo halkaasi uu mar walba doonayo wax loogu yeedhay shidaynta caalamka iyo dhibaataynta. Dad badan ayaa ka shakiyay arrintaas inay keeni karto marka ugu dambeysa xanaaq weyn oo ka dhasha, ayaa layidhi, dalalkaasi ama dhibaato xooggan ay wadaan. Dowladda Jarmalkuna waxay sheegtay inay xidhay laba sarkaal oo hore oo ciidamadeeda ka tirsan, kuwaasoo abaabulayay inay dhisaan ama ay sameeyaan koox argagixisa sadalka loo dhigay. Labada nin oo lagu kala magacaabay Aren Aldof T iyo weliba Asham A ayaa la sheegay inay qorsheynayay inay sameeyaan koox sida militariga u tababaran oo la dagaalanta kooxda Xuuthiyiinta dalka Yaman, kuwaasoo Sacuudiga lacag ka hela. Waxaa la sheegay in Sacuudigu uu abaabulay dad aad iyo aad u tababaran oo dalalka reer Yurub ka tirsan, Jarmalkuna ay ugu lafdhabarsan yihiin. Labadaa nina ay qayb ka yihiin kuwaasoo abaabula dagaalo iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo sida kooxaha caloosha shaqaystayaasha ee Mareykanka iyo Ruushka oo kale ah oo dila ama laaya hogaamiyaasha kooxda Xuuthiyiinta. Waxaa la sheegay lacagtii ugu horeysay ee heleen ay ahayd lacag gaaraysa ilaa iyo $46,500, taasoo ahayd farmayd wax loogu yeedhay. Balse waxaa la sheegay in lacagtaas ay noqon lahayd, baa layidhi, bil kasta in loo siiyo labadaasi sarkaal ayaga horta mushaaharaadkooda, sidoo kalena 150 askari oo askartii hore iyo kuwii booliiska iyo kuwa tababaran ay lacag dheeraada iyagana ay siiyaan. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in dhammaan dadka ciidamada ah ee wax laynaya oo dhan lacagta la siinayo ilaa 40,000 oo lacagta yuurada ay noqon lahayd. Taasi waa lacag trabela oo la sheegay inay cidna diideen. Marka lagu yiraahdo askarina noqo dad dadna dil baa layidhi, gaar ahaan dad aydan isku diin iyo isku mabaadi ahayn, 40,000 oo doolar lacag ka badanna bishii qaado, $46,000 dabcan. Dabashar qiimaha leh, volcano weyn ayaa iyaduna waxay ka qaraxday dalka Japan, iyadoo dunidu ay mar walba ay wajahayso culaysyo dhinaca, ayaa layidhi, cimilada. Volcanadan oo dalka Japan ka qaraxday ayaa la aaminsan yahay in ay isqabsatay ilaa iyo 1 kilomitir.
Waxaana loo arki karaa, ayaa layidhi, tii ugu ballaarneed ee baryahan dhacda. Deegaanka loo yaqaano Number One ama Kilometer Nakadake ayaa la sheegay in dhul gaadhaya ilaa 3500 oo mitir in ay dumisay oo ay isqabsatay. Dalka Japan oo masiibooyinka dalalka ay ka dhacaan kamid ah dunida ayaa sheegay inay arrintan ay noqotay masiibo aada u weyn oo soo food saartay, kuwaas ay dhowaan ay shaaciyeen inay gurmad xoogan ka geysan doonaan. Roobabkii iyo dabaysha saliloonka ee dhowaan halkaasi ka da'aysay ayaa waxay iyaduna keentay dhibaatooyin aan weyn iyo tii typhoonka oo labada halkaasi ka da'ay. Dalalka Greega, Qubrus iyo dalka Masar ayaa iyaguna heshiis cusub oo dhinaca korontada iyo tabarta kala saxeexday. Saddexda hogaamiye ee maamulkaasi ee dalalka Carabta iyo reer galbeedku aqoonsan yihiin ee Qubrusta Greece iyo wasiirka koowaad ee dalka Greega Kyriakos Mitsotakis iyo madaxweynaha dalkaasi gacanta militariga ku haysta Cabdijarna Cabditax Siisi iyo hogaamiyaha maamulkaasi Greece oo la yidhahdo magaciisana Nikos Dendias ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskana uu yahay mid u dhimrinaya dalalka dhinaca dhaqaalaha, lacagna u biirinaya. Dalka Masar ayaa korontada iyo cadceedda ugu faraha badan laga helaya, siday wararku sheegayaan. Masar ayaa waxay ka codsatay labadan dal in ay dalalka reer galbeedka cilaaqaadka wanaagsan iyo walaalaha ay yihiin reer Yurub ay usii gudbiso oo ay u noqdaan dilaal iyagoo ay sii marto. Dowladda dalka Turkiga ayaa lagu soo hadal qaaday goobta, iyadoo wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha dalka Greece oo ku tilmaamay dal madax maran oo aan doonayn inay horumarka kusoo biiraan. Mar la weydiiyey siday u arki karto Ankara arrintan, ayuu ku tilmaamay in nasiib darro ay tahay in Ankara aysan fahmaynin fariimaha qaarkood mararka ay idilada leeyihiin, laakiinse hadhowta ay gabgab tiraahdo. Arrintan ayaa markaasi u muuqatay in ay muujinayso saxniyo taabasho dhinaca iskaashiga ah. Dhowaan dowladda dalka Masar waxay ka carootay iyaduna dalka Ethiopia in ay cilaaqaad la sameyso dowladda dalka Turkiga oo ay hub ka iibiso, waxayna ahayd, ay yidhaahdeen, inay arrintaasi annaga marka hore ay naga dhaahiso. Kuwait amiirkeeda ayaa wuxuu ku dhawaaqay in la cafiyi doono islamarkaana jeelasha laga sii dayi doono dhammaan dadka u xidhxidhan arrimaha siyaasadda. Amiirka dalka Kuwait, Amiir Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabax, ayaa weydiistay gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxa guud ee maxkamadda sare ee qaranka dalka inay diyaariyaan shuruudaha dhammaantood ku xidhnaa karaya in dadka la cafiyo. Dhowaan ayaa baarlamaanka dalka Kuwait waxa uu codsaday in dadkaasi la cafiyo oo laga sii daayiyo, ayaa layidhi, xabsiyada, iyo sidoo kale in loo fududeeyo inay gebi ahaanba dadkaasi ay dib ugu soo noqdaan ama soo ceshaan xornimadoodii. Dad badan waxay u arkaan dalka Kuwait amiirka cusub inuu doonayo inuu isbeddel ka sameeyo arrimaha dalalka Khaliijka ka socda. Dhowr dal oo dalalka Khaliijka ayaa dhibaatooyin aad u xooggan laga soo sheegaya dhinaca xabsiyada ah, iyadoo warbixinada baad ku maqli doontaan dad u dhintay garaacis loo geystay, gaar ahaan dalka ay ka mid tahay Boqortooyada Sacuudi Arabia. Balse dalalkaas ayaa waxaa aada loogu cadaadiyaa inta badan dadka kacdoonada sameeya ama dadka mucaaradka ama dadka baraha bulshada ka dhaliila dowladda, iyadoo lagu tilmaamay inay taasina keento hadhowto kacdoon ugu dambeynta afka ciidda loogu daro xukuumadda ama boqortooyooyinka dalalkaasi ka jira. Intaan ku joojiya dabashana qiimaha qaybta labaad, qaybta saddexaadna waxaad ku maqli doontaan warar dheeraad iyo xogo waaweyn. Dabcan intaynu qaybta dambe isugu imaanano daqiiqada gudahood haddii baydmo, dabashana qiimaha le la socod wanaagsan.